السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeeni caqiidaة السلف أصxaabi الxadiiث للxaafid Abi Cuthmaan الصابuniي raximah allah raxmaة waasica wajamacana waإiyaahu fi jannaatih. Waxay ku dhex jiray shiikhu sugiddii ama sheegistii muctaqadka ahlu sunnaha salafu hadihi lumma raximahum allah ee ku saabsanaa ana Allaha caza wajal, Alleh inuu yahay mid ka sara maray oo ku sugnaaday carshigiisa dushiisa. Carshiguna waa makhluuq, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wuu ka dhex baxsan yahay. Caqiidadaa inuu sugo ayuu ku dhex jiray. Saddex siyood baanu uga hadlay saynu horeba u tilmaamnay. Ictiqaadka ahlu sunnaha inuu taqriiriyo, isla markaana uu sheego adilada arrinkaa tilmaamaya, iyo in la caddeeyo butlaanka iyo baatilnimada caqiidada dadka khilaafay arrinkaa. Wuxuu yihi sheikhu: wasamictu, waxaan maqlay, alxaakima, sheikha Alxaakim la yidhaahdo, Abaa Cabdillaahi ah, alxaafida, xaafidka laqabkaa wataa ayaan maqlay, fii kitaabi taariikhi, kitaabka taariikhdiisa, alladii kaasoo jamacahu uu ururiyey liahli Naysaabuura, Naysaabuur meesha la yidhaahdo ehelkeeda uu u alifay, iyo wa fii kitaabi Macrifati alxadiidi, kitaabkiisa la yidhaahdo Macrifati alxadiidi, alladayni, labada kitaabo, jamacahumaa uu ururiyey oo uu alifay, walam yusbaq, aan looga dheerayn, ilaa milihimaa, iyagoo kale oo iyagoo kale aan horey loo alifin. Yaquulu le, isagoo le baan maqlay: samictu, waxaan maqlay, Abaa Jacfarin, Abu Jacfar baan maqlay, Muxamed ibna Saalixin ibni Hani, oo yaquulu le: samictu, waxaan maqlay, Abaa Bakrin, sheikha Abu Bakr la yidhaahdo, Muxamed bna Isxaaq ibni Khuzayma, Muxamed oo ina Isxaaq oo ina Khusaymaa, waa shiikhii la odhan jiray imaamu ala'ima, ee a'imada waaweynee Shaaficiyada ka mid ahaa, oo yaquulu leh: mankii lam yaqul, aan odhan, biana Allaha alle caza wajal calaa carshihi, carshigiisa korkiisa, qad istawaa, waa ku sugnaaday, fowqa sabci samaawaatihi, samooyinkiisa iyo cerarkiisa toddobadaa dushooda ayuu ku sugnaaday, kii sida odhan waaya, fa huwa kaasi kaafirun birabbihi, mid rabbigii ka gaaloobay weeye. Xalaalu dami, dhiiggiisu miduu xalaal yahay oo in dhiiggiisa la daadiyo ay tahay weeye. Yustataabu, towbad baa laga dalbayaayoo waxaa la odhanayaa: maqaalada aad ku qowshay waa gaalnimee, ka soo noqo. Fa intaaba, hadduu soo noqdo, fa huwa min almuslimiin u qadar, wailaa ama fa huwa macsuumu dami, waxaa doonta u qadar. Wailaa, hadduu toobad keeni waayo, duribat, waa la garaacayaa, cunuquhu, qoortaa laga jarayaa kaa. Wa ulqiya, waa la tuurayaa jidhkiisa iyo meydkiisa, calaa bacdi almasaabili, qashinqubka qaarkood, yacni meelaha qashinka lagu qubo meel ka mida ayaa lagu tuuraya. Oo maxaa loogu tuurayaa halkaa? Xataa laa yata'adaa, si aanu ugu dhib mudan, almuslimuuna, muslimiintu aanay ugu dhib mudan, walalmucaahaduuna, kuwa cahdiga iyo ballanta lagula jira gaalada ahi aanay ugu dhib mudan, binatani raa'ixati jiifatihi, baktigiisa ama waxa weeye meydkiisa urta qarmuune ka soo karaysa si aanay ugu dhib mudan. Wa kaana wuxuu ahaanayaa maaluhu, xoolihiisuna, fay-an, xoolo soo noqday oo muslimiintu ay la wareegayaanoo baytulmaalka muslimiinta lagu darayo.
Laa yarihuhu dhaxli maayo axadun mid oo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Id cile almuslimu muslim laa yarihu ma dhaxlo alkaafira gaal ma dhaxlo, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidii nebiguba uu yidhi: laa yarihu lmuslimu muslim dhaxli maayo alkaafira kaafir dhaxli maayo, wala alkaafiru kaafirna dhaxli maayo almuslima muslim dhaxli maayo. Shiikhu sii dhaabidii uu sii dhaabayey masaladan iyo ahlulcilmigii salafka raximahum ullah, Ilaahay ha u naxariistee salafkii ummaddan ee siday masaladan uga hadlayeen iyo masaa-isha la midka ah, oo waxay sida hadalka adag u odhanayaan markii mucadiladu ay soo baxday ayay a'immadu raximahumullah si wacan oo adag uga hadleen masaladan. A'immada ka hadlay markaa waxaa ka mid a alimaam Ibnu Khuzayma raximahu llahu tacaala, sheikhaas aynu hore u tilmaamnay ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay markaa sheikhu, qofkii qiri waaye odhan waaya Ilaahay carshigiisa ayuu ka saran maray, samaawaadkiisa toddobadaa dushooduu ka saran maray, kaasi horta waa mid gaaloobay ee qabso, rabbigii buu ka gaaloobay. Waana xalaalu dami, dhiiggiisu waa xalaal. Kuwale ina Allaha fii kulli makaan waxa weeye ayuu sheegayaa shiikhan Ibnu Khuzayma raximahum llah ee aan qiraynin Ilaahay inuu carshigiisa ka saran maray. Ibnu Khusaymana dee salafkiibuu ka mid ahaayo 300 iyo taariikhdu markay ahayd 11 ayuu dhintay raximahullah. Marka waxa weeye wuxuu ku jiray alquruun almufadala ayuu ku jiray raximahullah. Ayaa hadalkaa leh. Haddii marka toobad baa laga dalbayaa, waxaa la odhanayaa war ka soo noqo. Dabcan cidda sidaa odhanaysaa ma aha axaad ulumma, waa ciddii awood iyo baawar leh ama madaxda muslimiinta ah ee axkaamta shareecada fulinaysa. Cidda sidaa yeelaysa waa cidda ee ma aha qof kastaaba intuu seef iska qaatay inuu odhanayo war sidaa ma aaminsan tahay, may toobadkeen, toobad keeni maysid, qoorta ka jar. Ma saas sax maa. Xuduudda iyo axkaamta waxa ooga waa madaxda muslimiinta, xuquuqda ay leeyihiin ee sharci ahaan looga doonaya inay fuliyaan taa wey. Marka cidda la sheegaya waa cidda. Toobad baa laga dalbaya, hadduu toobad keeni waayona qoortaa laga jaraya. Marka qoorta laga jaro xabaalaha muslimiinta lagu aasi maaye, wa uqiya calaa bacdi almasaabili. Masaabishu waa jamcu masbalo, masbaladuna waa meesha qashinka lagu qubo weeye. Marka meelaha qashinka lagu qubo ayaa lagu tuurayaa meydkiisa, xataa laa yata'ada almuslimuun waalmucaahaduun binatani raa'ixati jiifatihi, si aanay ugu dhib mudan baa sidaa loo yeelayaa dadka muslimiinta ah iyo kuwa gaalada ee ballanta lagula jira ee muslimiinta ku dhex nool aanay ugu dhib mudan. Oo gaalku sidiisaba anwaac buu u qaybsamaa. Gaal oo dhani xalaalu dami ma aha, waa jahli sidaa in la yidhaahdaa, cilmi iyo aqoon kuma salaysna. Gaal oo dhani, gaalow gaal ma tahay looma dilo. Gaaladu qolo muxaaribuun baa la yidhaahdaayo, waa kuwa markaa dagaalka inagula jira. Kuwa waxa inaga dhexeeya waa xabad iyo in la dilo ayaa inaga dhexeeya. Qolana waxaa la yidhahdaa mucaahaduuno, waa kuwa ballanta iyo heshiiska ay kala dhexaysa muslimiinta. Musta'manuun baa jira, kuwii ammaanka la siiyey ayaa jira. Ahlu dimihii baa jira, oo waxa weeye dadkii iyagu ku raalli noqday xukunka muslimiinta, isla markaana jizye laga qaado, jizyadaa laga qaado iyo xoolaha laga qaadana lagu ilaalinayo. Calaa kulli xaal, markaa wuxuu leeyay dadkaa dee mucaahaduunta ee xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid a dee in laga fogeeyo wixii dhibaya. Marka waxyaabaha dhibaya maxaa ka mid a? Kan qiri waaye Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo ee la dilay, meydkiisa lagu tuuray, waa in dadka laga fogeeyaayo meelaha qashinqubka waa in lagu tuuraa. Sidaasuu leeyahay shiikhu, xataa laa yata'ada almuslimuuna wala almucaahaduuna binatani raa'ixati jiifatihi, meydkiisa urtiisa qarmuun, natanku waa qarmuunka, inaanay si aanay ugu dhib mudan. Wa kaana maaluhu fayan, Xoolihii uu lahaana dowladdaa la wareegayso. Faygu bimacnaa waa haniima weeyaanoo waa xoolo muslimiinta u soo noqday. Laa yariuhu axadu min almuslimiin, qof muslimiinta ka midin dhaxli maayo, leanna waa gaal ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed qof muslimi gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo. Id ilmuslimu laa yariu lkaafira, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wariyeene, xadiisu Usaamatu bnu Zayd radia allahu tacaala canhuma, ee nebigu yihi sala allah slam: laa yariu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslima. Wa imaamunaa buu yihi shiikhu, haddaba haddii Ibnu Khusaymana kaa yahay, wa imaamunaa imaamkayagii Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu radia allahu tacaala canhu, imaamkayagii waa kee imaamkiisu? Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaafici radia allahu canhu waa imaamu Shaaficiye. Imaamkayagaasi ixtaja, waa daliishaday, fii kitaabihi lmabsuudi, kitaabkiisa la fidiyey. Magac maa imika waa sifiya, kitaabka umku u jeedaa, kitaabkiisa mabsuudka ee aadka waasica u ah wuxuu ku yidhi, wuxuu daliishaday fii masalati ictaaqi araqabati almu'minati fi lkafaara, masalada ku saabsan ictaaqi araqaba, qoor in la xoreeyo, qoortii almu'minati mu'minadda ahayd, fi lkafaarati, kafaarada dhexdeeda in la xoreeyo ayuu wuxuu u daliishaday. Wa ana gayra almu'minati, mu'minadda kayrkeedna, laa yasixu takfiiru, in lagu kafaaro gutaa, bihaa iyada inaanu ansaxaynin. Ixtaja jaari majruurkeedii khabarku ku dhammaystirmayey bikhabari Mucaawiya ayuu dhacaya. Marka waxa macnuu wuxuu dhacayaa ixtaja bikhabari Mucaawiya ibn Alxakam ayuu daliishaday. Ixtaja bikhabari Mucaawiyata bn Alxakam muxuu daliishaday fi masalati ictaaqi araqabati almu'minati fi lkafaara wa ana gayra almu'minati laa yasixu takfiiru biha. Halkaasuu dhacaya, yacni masalada ku saabsan qoorta la xoreynaya kafaaraadka. Kafaaraad fara badan baa qofka la yidhi haddii aad waxaa samayso kafaaro samee. Kafaarada waxaa ka mid ah waxa weeye cidqu raqaba, raqabadaasi markaa inay mu'mino tahay. Kafaarada marka la gudayo ee lagu kafaaro gudayo addoon iyo qoor in la xoreeyo inay mu'mino tahay, mu'minad midaan ahayna aanay ansaxaynin in lagu kafaaro guto. Mas'alada wuxuu u daliishaday bikhabari Mucaawiyata bn Alxakam. Wa imaamuna Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu radia allahu tacaala canhu ixtaja, waa daliishaday, fii kitaabihi lmabsuuti, kitaabkiisa la fidiyey, fii masalati ictaaqi raqaba, masalada ku saabsan qoor xoraynteed, qoortii almu'minati fi lkafaarati, kafaarada dhexdeeda la xoreeyo. Wa ana hayra almu'minati, mu'minada kayrkeedna, laa yasixu takfiiru, in la kafaaro gutaa, bihaa iyada lagu kafaaro gurtaa qoor aan mu'minad ahayni ma ansaxayo. Mas'alada wuxuu u daliishaday bikhabari Mucaawiyata bni Alxakam, khabarkii Mucaawiyata bn Alxakam Asulami radia allahu tacaala canhum, wa anahu Mucaawiya araada, wuxuu doonay, an yactiqa, inuu xoreeyo, aljaariyata, addoontii asawdaa madoobayd, likafaarati, kafaaro daraaddeed inuu xoreeyo. Wasa'ala, waa weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, can ictaaqihi, xorayntiisa, iyaha iyada uu xoraynayo. Famtaxanahaa, waa imtixaamay qoortaas ama addoontaas rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama oo su-aalu weydiiyo. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahaa iyada: man ana, anigu kumaanahay? Fa ashaarat, way ishaartay, ilayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ishaartay, wa ila samaa'i, samadana way ishaartay. Yacnii waxay uga jeedaa annaka adigu rasuulullaahi, rasuulkii Allah tahay, alladii kaasoo fi samaa'i, samada ku dhex sugan ama samada ka sara maray, rasuulkiisii baa tahay. Yani waxay u jeedaa annaka adigu rasuulullaahi, rasuulkii Allah tahay, allahaas alladii allahaasoo fi samaai, cala samaai, samada ka sara maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: actiqahaa, xoray, fainahaa, maxaa yeelay iyadu, mu'minatun, mu'minad weeye. Xadiiska dabcan waa xadiisu Mucaawiyata bnu Xakam Asulami. Lafdigan uu soo arooriyey Waxa weeyaan waa lafdiga umka ku sugan, laakiin lafdiga fii saxiixi Muslim, dabcan xadiisku waa fii saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Alla mee? Markaasay tihi: "Fi samaa." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Man ana?" Qaalat: "Anta rasuulu llah." Faqaala: "Ictiqaa fainaha mu'mina." Xadiiskaasuu u deliishaday. Faxakama, waa xukmiyey, rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, biislaamiha, islaamnimadeeduu xukmiyey, iyo wa iimaaniha, iimaankeeduu xukmiyey, lamaa goortii aqarat, ay qirtay, bianna rabbahaa, Rabbigeed, fi samaai, samada inuu ahaaday, oo cala samaai, samada uu ka sara maray. Kelmadda samaa laba istilaax baa loo isticmaalaa. Lafdu samaa laba istilaax baa loo isticmaalaa. Isilaaxoo koowaad waa mutlaq alculuw. Mutlaq eesh? Alculu. Mutlaq alculu, wax kastoo kaa sarreeya sama ayuu ku yahay, kaa waa loo isticmaalaa. Macnaha labaadna waa in loo isticmaalo alsamaau almabniya, samada mabniga ee dhisanee toddobada ah in loo isticmaalo. Labada itlaaq ba waa loo isticmaalaa. Haddaba fi samaai fiidu waa darfiye, marnaba waxaan suuragal ahayn in la yidhaahdo fi samaai, samadu ku dhex jiraa. Suuragal maaha, waayo waa makhluuq samaawaadkani. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq makhluuqaadkiisa ka midoo ixaateeyaa ma jiro. Haddaba fiida imaa in calaa lagu fasiro oo la yidhahdo cala asamaa, ayna Allah fi samaa, ay cala asamaa, iyo in mutlaqulculuwigii looga jeedo jihat lculuw ay leedahay, fi samaa ay fi lculuw. Marka labada macna saasaad u kala qaadaysa, inaad tirahdo fi waa fii baabiha, oo bimacnaa fi samaai fi lculuw, culuwiga sare, xagga sare alla uu naga sarreeya sida inaguban idhaahno, iyo in fiida la yidhahdo calaa weeye bimacnaa. Wuxuu yihi: wacarafat, way garatay, rabbaha, rabbigeedna, bisifati lculuwi, sifada iyo tilmaanta sarraynta iyo walfawqiyati, fowqnimaha iyo xagga saraynu alla inaga xigo, sidaasay ku garatay. Haddaba wainamaa in kaleba maha, ixtaja Shaaficiyu raxmatullaahi calayhi, Shaafici waa daliishaday, naxariis alle korkii ha ahaatee, cala almukhaalifiina, kuwa khilaafsan isaga, fii qowlihim, weedhooda ku khilaafsan ay yidhaahdeen bijawaazi ictaaqi raqabati alkaafira, bijawaasi ictaaqi raqaba, qoor in la xoreeyaa inay bannaan tahay qoortii alkaafirati gaalada ahayd, fi lkafaarati, kafaarada dhexdeeda. Bihada alkhabari buu u deliishaday oo uu ku radiyey, liictiqaadihi, caqiidayn uu caqiidaysan yahay Shaafici, ana Allaha alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye fowqa khalqihi, khalqigiisa inuu ka sarreeyo, wa fowqa sabci samaawaatihi, samaawaadkiisa toddobada inuu ka sarreeyo, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka saro maray, kamaa muctaqadu lmuslimiin, ay kamaa huwa, sida uu yahayba, muctaqadu lmuslimiina, muslimiinta caqiidadooda, muslimiintaasoo min ahli sunnati, ahlu sunne ah, iyo waljamaacati, jamaacada ehelkooda ah, salafihim, koodii horeeyey, iyo wakhalafihim, kooda dambeeyey. Id cila kaana raximahu llah, Allah u naxariista, wuxuu ahaa laa yarwii midaan warin khabaran, khabar, khabarkaasoo saxiixan saxiixan, uma laa yaquulu bihi, deedna aanu ku tegino, aanu ku qowlin. Halka shiikhu wuxuu leeyahay xoogaa fahm bay u baahanta. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah wuxuu kaga hadlay masalada ah qoorta la leeyahay qoor xoreeya, ma shardi bay u tahay inay mu'mino tahay mise uma aha? Culimada qaarkood baa ku tegay inaanay shardi iimaanku shardi u ahayn, iyadoo aan mu'minad ahaynba in la xorayn karo. Haddaba isagu qoladaa wuu radiyey, wuxuu u daliishaday xadiiska Mucaawiyata bni Xakam Asulami radia allahu tacaala canhu. Sida ugu daliishadayna waxa weeye, nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam markii uu Mucaawiya doonay inuu gabadhan xoreeyo, addoontan xoreeyo, nebigu dee ma istifsaarin oo ma odhan xoree, waxay doontaba ha noqotee, ee wuxuu yidhi wuu imtixaamayoo su'aalu weydiiyey. Su'aalihii markuu weydiiyeyna jawaab baa ka dhalatay: actiqhaa fa inaha mu'mina. Marka kaannamaa in la yidhi uctiqat liiimaaniha, waxaa loo xoreeyey iimaanka laga helay daraaddeed baa lagu xoreeyey, oo markaa ay shardida u noqonayso. Iimaankeediina maxaa lagu sugay? Alle mee samada, anigu kumaanahay rasuulkii Alle.
Marka taa waxaa laga qaadanayaa iimaanka iyo muctaqadka saxda ah ee qofku uu ku islaamaya inay ka mid tahay inuu qiro ana Allaha fowqa samaawaatihi, fowqa carshihi, calaa carshihi istawaa. Taas ayaa laga qaadanaya. Intaas uga jeedaa hadalka Shaafici, intaas uga jeedaa. Kadibna wuxuu sii galay, waa iska waadix baan filayaa, wuxuu sii galay Shaafici raximah llah, maadaama uu salafkii ka mid ahaa. Salafkana caadadooda iyo dhaqankooda waxaa ka mid ahaa xadiiska nebiga sala allah alay slam hadduu ansaxo nusuusta way tacdiimin jireen, nusuusta way tacdiimin jireenoo way weyneyn jireen, oo nasku iyo xadiisku hadduu ansaxo dhinacna ugamay bayri jirin. Marka Imaam Shaafici culimmadaasuu ka mid ahaa, nusuus badan baana laga hayaa oo uu leeyahay xadiisku haddii uu ansaxo xadiiska anigu waan ku tegayaa, waan odhanayaa, hadduu doonayaanibay soo gaadhin, hadduuba ansaxayba xadiiska aquulu bihi, wuu imatalaa. Marka wuxuu leey id kaana raximahu llah laa yarwi khabaran, khabar ma wariyo saxiixan saxiixa, uma laa yaquulu bihi, dabadeedna kadibna kuma qawli waayo, kuma qawli waayo. Deetii buu tusaale iyo amhilo ka keenayaa bal sida Imaamu Shaafici uu nusuusta u weynan jiray. Taana waxaa ku sugan dadka muqalidada ah ee Imaamu Shaafici raximahullah qallidanaya ama aimada kale la midi waa inay ogaadaan a'immadani raximahum ullah aqwaashooda iyo ijtihaadaadkooda kamay dhigin miisaan iyo micyaar xaqa lagu garto. Waxay ahaayeen bashar macsuumiin may ahayn, jalaale iyo cilmi iyo qadar weyn bay ku sugnaayeen, nusuusta way ixtiraami jireen, laakiin dee cilmigamay ixaatayn. Sidaa daraaddeed wixii ay asiibaan ee xaqa ku asiibaanna laba ajar bay ku leeyihiin, wixii ay ku gafaanna ajar bay ku leeyihiin, ajarka ijtihaadkooda. Laakiin ciddii xaqu u caddaado uma bannaana, sinan uguma bannaana inuu ka leexdo liajli imaamkaygiibaa ku tegey. Hadduu sidaa yidhaahdo wuxuu ka dhigay imaamkiisu inuu rasuul yahay oo macsuum yahay. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hormariyey imaamkiisa. Sidaaba afkayaanu ku odhane, lisaanu xaalihi waa sidaa. A'imadanina ma sheegan meel ay ku yidhaahdeen waxaanu ku qowlaaba waa saxee qaata oo sidaa ku camalfalo, meel ay ku yidhaahdeen ma jiro. Qofkii haddaba isagu macduur ah ee aqoon la'aan iyo garasho la'aan iyo inuu yahay qof indhala imaam mucayana isaga dabagala oo yidhaahda anigu war wax kale ma garanaye, imaamkanun baan haysanayaa, insha Allahu tacaala dee sabiil kale iyo waddo kaloo u bannaan ma jirteen. Ilaahay haw dambi dhaafo, waddadiisa hayska, waddo kaloo u bannaani ma jirto. Laakiin kii maqdiro iyo awood u leh inuu xaqa baadho oo uu dalbo, waxa weeyaan waxa waajib ku ah inuu ka leexdo wixii qalada imaamkiisa ku khaldamay. Masaladana horaan uga hadlay hadalkan qayimkee alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu tafsiiliyey ee uu ka soo raro Ibnulqayim Iclaamulmuwaqiciinka ayaa runtii masalada si shaafi ah uga hadlay. Qowlka sawaabka ahina waa sidaa uu sheegay. Wuxuu yihi waqad akhbaranaa dhabahane waxaa noo warramay Alxaakim Abu Cabdilah baa noo warramay raximah llah, Allah u naxariistay. Qaala wuxuu yidhi anba'ana alimaamu baa noo warramay, imaamkii Abulwaliidi ahaa Xaswaan ibnu Muxamedin alfaqiihu, magacaana la odhan jiray faqiih ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim ibnu Maxmuud baa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi samictu Rabiica bna Sulaymaan baan maqlo yaquulu leh samictu Shaaficiya raximahu llah, Shaafici baan maqlay Allah u naxariisto yaquulu leh idaa goortii ra'aytumuunii aad i aragtaan aquulu inaan odhanayo qowlan weedh waqad dhab ahaane saxa uu ansaxay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga uu ka ansaxay, khilaafuhu qowlkayga khilaafkiisa uu ku ansaxay, faclamuu ogaada anna caqlii caqligaygii qad dhab ahaanee dahaba inuu tagayo, waan waashayay qabta, nin waalan baanahay haddaan sidaa ku tago. Allahu akbar. Waxay tusaysaa a'immada jalaaladoodii raximahum ullah iyo siday xaqiiqada naftoodana u garteen, diintana ay u fahmeen una tacdiimiyeen, Nusuusta kitaabka iyo sunnada. Hadalkiisani wuxuu leeyahay, war haddaad i aragtaan anigoo hadal idhi, hadalkaasina uu jiro axaadiis khilaafsan oo si bareera aan sidaa u idhaahdo, oo inta xadiis ansaxay oo sugan aan qowl khilaafsan idhaahdo, aniga iyo xadiiska aan iskhilaafno, sidaa haddaad igu aragtaan, war caqligayga wuu tegay, la socda, waan waashay, nin waalan baanahay. Qofku mar kasta oo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisu ay badato, baqdin baa gasha, naftiisa hoos buu u dhigaa, Ilaahay wixii u weyneeyeyna wuu weyneeyaa. Laakiin qofku marka jahligu ku bato ama aqoonba ha la ahaadee alla kacabsigu ku yaraado, naftiisa iyo hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay baa la weynaada, amarkuna agtiisa wuu ku khafiifa. Marka hadalkan Imaamu Shaafici waxay u siyaadinaysaa manqabo. Walidaalika aharkan waxaa soo saaray Ibnu Abi Xaatim Alraazi, Cabdiraxmaan ibn Muxamed ibn Idriis Alxandali Ashaafici raximah llah, imaamka saaxib aljarxi watacdiil ee muxadidka, kitaabkiisa Aadaab Shaaficiyi wa Manaaqibuhu kitaabkaasu ku soo saaray aadaabtii iyo akhlaaqdii Shaaficiyi, manaaqibtii iyo fadligii uu lahaa. Marka wuxuu leeyahay, warnimayow, haddaad aragtaan, idaa ra'aytumuunii, haddaad i aragtaan, aquulu, inaan odhanayo, qowlan qowlo qad nabahaana saxa uu ansaxay, can inabiyi uu ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, khilaafuhu uu ka ansaxay, faclamuu, ogaada, ana caqlii, caqligayga, qad dahaba, wuu tegey, mana dhicin raximahu llah, oo arrinkaasi kama dhicin. Waxuuna ka mid yahay aimada almujmac calayhim, lagu kulansan yahay fii cilmihim wa fadlihim wa makaanatihim, cilmigooda iyo fadligooda iyo makaanada ay muslimiinta ku leeyihiin iyo khidmada ay muslimiinta u khidmeeyeen la isku waafaqsan yahay weeye. Qaala Alxaakimu raximah llah, Xaakim wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi Alxaakim: samictu, waxaan maqlay, Abalwaliidi baan maqlay, hayra maratin, mar wax ka badan baan maqlay, yani in badan, yaquulu, isagoo leh: xudidtu, waa la iiga waramay, can Izacfaraaniyi Muxamed ibn Xasan Azacfaraani Abu Caliyin Albaqdaadi ayaa la iiga waramay inuu yidhi ana Ashaaficiya raximah llah, Shaafici Allah u naxariistee, rawaa yowman, maalin buu wuxuu wariyey, xadiisan, xadiis buu wariyey. Faqaala saa'ilu, kii wax weydiinayey baa yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahiyow, taquulu bihi, xadiiskan miyaad ku tegaysaa? Xadiiskan ma qaadanaysaa? Imaamkiiba xadiis sheegay. Markii xadiiskii sheegay ayuu yidhi: xadiiskan miyaad ku tegaysaayo, bimacnaa ma ku camalfalaysaayo, madhab ma ka dhiganaysaa? Qaala Shaafici wuxuu yihi: taraanii, uma waxaad i arkaysaa, fii biicatin aw kaniisatin, ma anigoo macbad iyo meel ay ku cibaadaystaan yuhuudu dhex fadhiyaad i aragtay, aw kaniisatin, mise anigoo kaniisad dhex fadhiyaad aragtay? War ma kaniisad baan ku jiraa markaad su-aasha ay weydiinayso, mise macbad yuhuudeed baan dhex fadhiyaa? Taraanii, ma waxaad moodaysaa, igu aragtaa, calaa zayil kufaari, dharkii gaaladoo kale inaan gashanahay? Ma dharkii gaalada ayaan gashanahay? Yani waxaa jiray gaaladu dee zayi u gaara bay lahaayeen, way ka duwanaayeen muslimiinta iyo isuma dhareeka. Zamankan gaaladii la daba yaacay baa dee laisu dhareekaadaye. Gaalada iyo muslimiintu isku dhar maaha, isku hu maaha. Iminkana tay baa isku soo wada jiqsiinaya. Tayga xaggee laga keenay? Ma awogii baa xidhan jiray? Maya, awogii mu xidhan jiray, gaal xidhay buu arko uu ku dayday. Awogii laba awogiina kamuu soo gaadhin, diinina uma sheegin, diin u sheegtayna ma jirto, awowgiina kamuu soo gaadhin. Idan waxa uu ka keenay gaalaa u sheegtayoo dabadeedna waxaa la moodaya qofku hadduu intaa gashan waayo in wax ka yara sii yihiin, hadduu taygaa jiq qoorta iska xidhi waayo, saa isu taagi waayo, xogaa yaro reermiyinimu ismoodaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, war ma hugii gaaladoo kale ad igu aragtay? Ma qof gaala ma gaala kuula ekaaday? Marka adiga su-aasha ay weydiinayso, horta ma kaniisad baad igu aragtay mise macbad yahuudiyeed mise dhar gaala anoo xidhan baad i aragtay? Maxaad su-aasha ay weydiinayso? Huwa daa sawkaa taraani aad arkayso fii masjidi lmuslimiina, muslimiinta masaajidkoodii soodiga ay arkay inaan ku dhex jiro, calaa zayi lmuslimiina, dharkii muslimiinta soodiga arkay inaan gashanahay, maxaad su-aasha ay weydiinaysaa? Yacni biikhtisaar, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, war su-aashani su-aal qof muslima la weydiiye ma aha. Xadiis aan nebiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam miyaad ku camalfalaysaa, ma qaadanaysaa? Su-aashaa su-aal qof muslima la weydiiyo ma aha, waa su-aal qof gaala un baa la weydiin karaa, laakiin qof muslim ah su-aal la weydiiye ma aha.
Fii masjidi lmuslimiina, muslimiinta masaajidkooda anigoo ku dhex jira, calaa zayi lmuslimiina, muslimiinta dharkooda gashan, mustaqbili qiblatihim, qibladooda, mustaqbila qiblatihim, qibladooda mid qaabilsan, sawniga ay arkay inaan ahay. Arwi miyaan warinayaa xadiisan, xadiis miyaan warinayaa can inabiyi sala allah alay slam, nabiga xadiis miyaan ka warinayaa, uma laa aquulu bihi, dabadeedna ma odhanaya miyaa? Waxaas wax dhici karaya ma ah. Waxaad weydiinaysaa waxa dhici karaya maaha inaan xadiis nabiga ka wariye calayhi salaatu wasalaam kadibna aan ku camalfali waayo, wax dhici kara maaha. Qaala Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan wuxuu yihi, waa shiikha kitaabkii Asaabuuniye: waalfarqu, farqi bayna ahli sunnati udhexeeya iyo wa bayna ahli lbidaci udhexeeya waxa weeye annahum ahlulbidac idaa goortay samicuu ay maqlaan khabaran, khabar fii sifaati rabbi, tilmaamaha rabbi ku saabsan, raduuhu, khabarkaa way celinayaan aslan, si aslan ahaanba way celinayaanoo way diidayaan, walam yaqbaluuhu, aqbali maayaan, aw yuslimuu lidaahiri, daahirka u dayn maayaan. Soo sidaa idima qora? Aniga saqdi baa ku jire. Uma ta'awaluuhu, way awilanayaan, bita'wiilin, ta'wiilo yaqsiduuna bihi, ay ula qasdinayaan rafca alkhabari, khabarkaba inay kor yeelaan oo ka takhalusaan min aslihi, asalkiisa, iyo wa ibtaali cuquulihim. Maxaa halkaa idinku yaalla? Iyo wa icmaali xiyalihim, xeeladahooda inay wa icmaali xiyalihim wa icmaali xiyali cuquulihim, iyo inay ka shaqaysiiyaan cuquushoodu xeeladaha iyo tabaha ay la imanayso, iyo wa aaraa'ihim, aaraadooda, fiihi, khabarka ay ku dhex socodsiiyaan. Wuxuu leeyahay ahlulbidac haddii ay khabar u soo arooro sifo rabbi tilmaamaya, horta way celinayaan kow, mana aqbalayaan, daahirkaa ka muuqdana u dayn maayaan, u nabadgelin maayaan. Waxaanay uga gudbayaan inay ta'wiiliyaan. Uma ta'awaluuhu bita'wiilin, ta'wiilkaasoo yaqsiduuna bihi, ay ugaga gol leeyihiin rafca alkhabari, khabarkaba inay kor yeelaan, min aslihi, asaaskiisaba, iyo wa icmaali xiyali cuquulihim, cuquushooda tabahooda inay waxa weeyaan ay shaqo geliyaan, iyo wa aaraa'ihim, aaraadooda inay shaqo geliyaan, fiihi, khabarka ku shaqo geliyaanoo ujeeddadoodu ay yihiin khabarka inay ka takhalusaan, khabarka inay ka takhalusaan. Taasi waa tii ahlulbidaca. Wayaclamuuna, waa kuwii ahlu sunna. Ahlu sunnuhu wayaclamuuna, waxay garanayaan, xaqan, si dhab ah, yaqiinan, si yaqiina, ana maa qaalahu, ana maa kii qaalahu uu yidhi maaga rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, facala maa qaalahu, waa sidii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Id cile huwa rasuulku kaana wuxuu ahaa acrafa birabbi, rabbi ka ugu yaqaana, jala jalaaluhu, min hayrihi, hayrkii uga aqoon badan. Walam yaqul, ma odhan, fiihi, gudihiisa alle subxaanahu wa tacaala arrinkiisana, ilaa xaqan, xaq mooye, wa sidqan, run mooyaane, wa waxyan, waxyi loo waxyooday mooyaane, kama qaala allahu caza wajal, sidaa laba yidhi: wamaa yantiqu, kuma hadlo, can ilhawa, hawo kuma hadlo Nebi Maxamed, in huwa, in kaleba maahe, ilaa waxyun, waxyi weeye, yuuxa, loo waxyooday. Qaala Zuhriyu raximah llah, Zuhri wuxuu yidhi, imaamu laima, Zuhrigii imaamu laima ahaayo, wagayruhu, hayrkii waxay yidhaahdeen, oo min culamaai lummati radia allahu canhum, waxay yidhaahdeen: cala Allahi, alle korkiisa waxa ahaaday albayaanu, inuu inoo caddeeyo waxa laynaga doonayo, wa cala rasuuli, rasuulkana waxaa saaran albalaaqu, inuu ina soo gaadhsiiyo, wa calaynaa, innagana waxayna saaran altasliim, inayna nabadgelino. Wa rawaa, waa wariyey, Yunus ibnu Cabdisamad ibni Macqil can abiihi buu ka wariyey, ana Aljacda bna Dirhamin, Jacd ibnu Dirham ninkii la ohan jiray, ra'su tacdiil, mucailada aabbahood, mucail kastood sifo ilaahaya diiday waxa shiikh iyo aabba u ah Jahm, ninka la yidhaahdo Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirham waa sheikhii Jahmi ibnu Safwaan, jahmiyada loo tiirinayo. Jahmi wuxuu lahaa macallin buu lahaa, macallinkiisuna Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Waa ra'su lmucailiin, abtirsigooda iyo haybtooda waxay ku afgo'daa mucailada noocay doontaba ha noqdee. Shantii qole aynu ku sheegnay mucailada awowgood waxa weeye Jacd ibnu Dirham. Qadima, waa u yimid, calaa Wahb ibni Munabih buu u yimid, yasaluhu, xaalu yahay mid weydiinaya, can sifaati illaahi, tilmaamaha Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi, uu ku yidhi Wahb: waylaka, hoogaageeya Jacdu, Jacdow, bacd almasala, ay isal bacd almasala, war masaa'il kale weydi, inii anigu la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, min alhaalikiina, kuwa halaagsamay inaad ka mid tahay. Yaa Jacdu, Jacdiyow, Low lam yukhbirna, haddaanu nooga waramin Allahu alle fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa haddaanu nooga waramin, ana lahu inay u sugnaatay yadan iyo wacaynan iyo wajhan, gacan iyo il iyo weji, haddaanu waxa weeye inuu u sugnaaday haddaanu nooga waramin, lamaa qulnaa, maanaan idhaahdeen daalika, arrinkaasoo maanaan sugnayn. Waxaanu ku sugaynaa Ilaahay baa nooga warramay. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka boqo. Uma intaa kadib lam yalbath, ma nagaanin Jacdun an qutila, in la dilay oo wasuliba, la deldelay weliba weeye weliba. Wakhaaba waa khudbadeeyey Khaalid bnu Cabdillaahi Alqasriyu, amiirkaasaa khudbadeeyey yowma aladxaa, maalin waxa weeye ciid uladxaa, bilbasra, Basra ayuu ku khudbadeeyey. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri khudbatihi, khudbaddii markii uu dhammaynayey: insarifuu, dad yahow taga oo u rogma oo qabta ilaa manaasilikum, guryihiinni, wadaxuu, udxiyaysta, baaraka allaahu lakum, alla ha idinka ha idiin barakeeyo, fii daxaayaakum, udxiyooyinkiinna iyo neefafka aad qalanaysaan Allah ha idiin barakeeye. Fa innii anigu mudaxin, mid ku udxiyaysanayaanahay, alyowma, maanta, biljacdi bni Dirhamin, Jacd ibni Dirham baan ku udxiyaysanaya. Fainahu Jacd ibni Dirham yaquulu, wuxuu leeyahay: lam yattakhid illaahu, alla ma yeelan, Ibraahiima, Ibraahiima, khaliilan, khaliil kama yeelan, walam yukalim, lama hadlin, Muusa, Muuse, takliiman, hadal lama hadlin. Subxaanahu, xuma ka nasahnaa, wa tacaalaa sarrey, camaa kii ka nasahnaa alleh yaquulu ljacdu, Jacdu uu leeyahay, culuwan, sarrayn, kabiiran, weyne. Wanasala, waa ka soo degay Khaalid, can ilmimbari, mimbarkiibuu ka soo degay, oo fadabaxahu, waa gowracay Jacd, biyadihi, gacantiisuu ku gowracay. Wa amara, markii uu gowracay oo dilayna wuxuu faray bisalbihi, la daldalo. Halka wuxuu sheekh kusoo gebagabeeyey baabkaas in Imaam Zuhri iyo culimo kale odhan jireen: war Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo caddaynayaayo, waxa Ilaahay aynu xaq ugu leenahay inuu inoo caddeeyo wixii laynaga doonayo. Rasuulkana waxaa saaran inuu waxa weeyaan uu ina soo gaadhsiiyo, waana ina soo gaadhsiiyey. Maxaa hadhay? Innagaa hadhay. Innaga waxayna saaran inaynu nabadgelino. Wahab ibnu Munabihna, ra'su lmucaila, Jacd ibnu Dirham oo su-aashaa weydiiyey, wuxuu inii la adunuka min alhaalikiin. Yani culammadu firaasay leeyihiin. Su-aalaha ninkan weydiinaya markuu arkay buu wuxuu sawirtay ninkan cirib dambeedkiisu inuu meel xun ku dambayn doono. Sidii baanay noqotayoo Jacad waa la dilay. Oo ninkaasi markuu hawshaa dhigi waayey, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri oo amiiru lciraaq ahaa ayaa soo qabtay. Kadibna garbaduub baa loo soo xidhay. Khudbaddii ciiddii buu jeediyey, Ciidul Adxaa, markii uu sii dhammaynayay ayuu hadalka yidhi: "Waa dad iyo guryihiinu ku noqdo, neefafkiina iska qasha, Allah idiin barakeeye. Anigu maanta waxaan haystaa midaan kuwan waxa weeye ku udxiyaysto, waa aniga halkaa ku xidhanaya Jacd ibnu Dirham weeye." Waayo wuxuu beeniyey laba aayadood qur-aan uu beeniyey. Ilaahay inuu Nebi Ibraahim khaliil ka yeeshay iyo inuu Nebi Muuse la hadlay ayuu beeniyey. Sidaa daraaddeed waa maanta isaga ku udxiyaysanaya, qoortu ka jaray, waxaanu amray in la salbiyo. Waana arrinka uu tilmaamayo alimaam Ibn Lqayim fii nuuniyatihi ee uu yidhi: Waliajli da daxa biljacdi Khaalidun alqasriyu yowma dabaa'ixa alqurbaani, id qaala lam yattakhid Ibrahima khaliila. ولأجل ذا ضحى بالجعد خالد القسري يوم ذبائح القربان، إذ قال, abyaadii aakhirkeedu ahayd: shakara الضحية كل صاحب سنة لله daruka min أخي qurbaani. Shakara الضحiyata, way u mahadnaqeen udxiyadaa uu maalintaa udxiyaystay Khaalid. Waxaa u mahadnaqay kullu saaxibi sunnatin, mid kasta oo saaxiibu sunno ah ayaa Khaalid u mahadnaqay. Lilaahi daruka min akhi qurbaani. Waxa weeye marka aad ayuu ula dhacsan yahay Ibn Alqayim raximah allahu tacaala ficilka uu sameeyey Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri oo ahaa waxa weeye amiir alciraaq. Marka wuxuu leeyahay ama uu usoo gunaanaday shiikhu masaladan uu ka warramayey labada madhab ay kala raaceen ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka.
Oo ahlulxaquna ay tahay waxa weeye waddada ay mareen, wixii Ilaahay sheegay, rasuulkuna ina soo gaadhsiiyey, waxaa laynooga baahan yahay inaynu fulinno oo aynaan baadhbaadhin, waxaan la inoo sheeginna aynaan waxa weye la iman. Xaq hadalka Alla inoo sheegay iyo rasuulkuna xaq mooye baatil marnaba ma xambaaro. Waxaan aad ismoodsiinaysaan ee idinku kalifay tactiilka ee hadalkan Ilaahay inoo sheegay ee uu yidhi gacmuu leeyahay ama weji buu leeyahay ama indhuu leeyahay, aad ismoodsiinaysaan in waxaa iyo waxaasi ka dhalanayaan, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allah alay slam xaq mooye waxba kama dhashaan. Marka waxaa ku saaran inaad nabadgeliso oo aad tasliimiso oo aadan caqligaaga yar aadan la gelin. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.